Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada aan idinkugu helno waxaa ka mid ah: ma dhaba in Maraykanku ku fashilmay inuu gacanta ku dhigo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro? Sidee arrintan ku dhacday? Maxaase fashilayey qorshaha Washington ku doonayso inay ku qabato madaxweyne Maduro oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Washington? Warbixin iyo xog arrimahan ku aadan oo uu qoray wargeyska Vzglyad ee Ruushka ka soo baxa ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa warbaahinta Maraykanka oo shaacisay tirada ciidamada iyo agabka dagaalka ee Maraykanku geeyey badda Karibiyanka, gaar ahaan xeebaha Venezuela, xilli laga cabsi qabo inuu dagaal dhex maro labada dhinac. Dhammaan macluumaadkaas ayaan barnaamijka idinkuga faahfaahin doonaa.
Nin qoraa oo Ruusha oo la yidhaahdo Yevgeny Krotkov ayaa ku qoray maqaal wargeys ka soo baxa waddanka Ruushka oo Vzglyad yidhaahdo. Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in dowladda Maraykanku ay isku dayday in ay qorato nin u ahaa duuliyaha khaaska madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro, waxayna rabeen in uu soo xiro madaxweynaha. Wuxuuna ku doodayaa in ay ku guuldaraysteen howlgalkaasi, waxaana daboolka laga qaaday shaqadaasi in ay abaabushay hay-adda ciidamada sirta u qaabsan Maraykanka ee CIA da. Waxaadna moodaa waxa ay sameynayaan inay tahay filimada Hollywoodka lagu jiro oo kale, dadaalka la rabo in lagu afgambiyo madaxweynaha waddanka Venezuela ayaa waxaa lug ku yeeshay ciidanka sirta ee Maraykanka, marka laga gudbo in si rasmi ah dowladda Maraykanku ay arrintaasi u beenaynayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan ansixiyey dukumenti sir ah oo ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka ee CIA da loogu ogolaanayo inay howlgal fuliyaan ka dhan ah xukuumadda Venezuela. Hawshan qarsoodiga ah oo ciidamada sirta askari ka tirsan isku dayey in la fuliyo howl gaara oo lagu afduubayo madaxweynaha Venezuela waxay dhacday sanadkii lasoo dhaafay.
Marka sidee arrintan Maraykanku isugu dayey?
Iskuday afduub oo ka dhana madaxweynaha waddanka Venezuela ayaa waxaa ka shaqeeyey sanadkii 2024-kii ciidanka sirta ee Maraykanka, waxayna u muuqataa inay tahay sidii film la jilay oo kale. Sheekada ayaa waxay ku bilaabatay bishii Abril 2024-keedii, markaasoo laba diyaaradood oo kuwa ganacsiga ah oo kala ah Dassault Falcon 900 iyo Dassault Falcon 2000 ay ku degeen garoonka la yidhaahdo La Isabela ee ku yaala Jamhuuriyadda Dominica. Baarayaasha ciidamada sirta ayaa dabool ka qaaday in diyaaradahaasi la iibsaday loogu talagalay in lagu qaado madaxweynaha waddanka Venezuela shakhsiyan. Dowladda ayaa waxa ay soo dirsatay Venezuela shan duuliye oo diyaaradahaasi u soo wareejiyay dhinaca Venezuela. Waxaana ka mid ahaa duuliyaashii la diray Generaal Pitna Villegas oo ahaa ninkii madaxda u ahaa hay-adda hawada sare ee Venezuela, isla markaasna ah duuliyaha khaaska ah ee madaxweynaha Venezuela. Howlgalkaasi ayaa waxaa lagu fuliyey iyada oo dowladda waddanka Dominica ama Jamhuuriyadda Dominica ay kormeerayaan shaqaale ka tirsan wasaaradda gudaha ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan nin magaciisa la yidhaha Edward Lopez oo safaaradda ka shaqeynayay waddankaasi. Waxaana muuqata in howl abaabulan ay ahayd.
Waa gartay. Marka muxuu duuliyuhu sheegay in la weydiiyey markii lagula kulmay Jamhuuriyadda Dominican?
Lopez oo ahaa ninkii u shaqeynaya wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka, islamarkaasna ka tirsan ciidamada sirta ee Maraykanka, ayaa waxa uu kormeere ka noqday duulayaashii Venezuela ka yimid. Markii la geeyey goobtii ay diyaaradaha yaaleen ayaa waxaa waraysi ku bilaabay saraakiil ka tirsan Jamhuuriyadda Dominica, maxaa yeelay waddanka Jamhuuriyadda Dominica saameyn weyn waxaa ku leh Maraykanka.
Villegas ma uusan baynayn markii la wareysanayay inuu yahay duuliyaha khaaska ah ee madaxweynaha Venezuela. Hase ahaatee macluumaad dheeraada oo uu bixiyo ma jirto. Sida qoraaga uu xusayo, Lopez oo ah ninka ciidamada sirta Maraykanka u shaqeeya islamarkaana ku gabanayay magaca wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka safaaradda, ayaa tilmaamay in General Villegas uu ka qayb qaadanayo afduubka ka dhanka ah madaxweynaha Venezuela, isaga oo duulimaadka marka madaxweynaha uu diyaaradda raaco u soo weecin doona dhinaca Dominican Republic iyo Puerto Rico halkii laga geyn lahaa madaxweynaha meesha u socday. Ujeedaduna waxay ahayd madaxweynaha Venezuela in lagu xiro mid ka mida labadaasi dal. Generaal Villegas oo aad ugu dhow madaxweynaha Venezuela jawaab toosa ma uuna siinin dadkii wareysanayay. Hase ahaatee waxa uu siiyey taleefanka nambarkiisa mas-uulkii ka tirsanaa ciidamada sirta ee Maraykanka. Mar dambe ayaa dowladda Maraykanka waxa ay qabsatay diyaaradihii. Bishii February, xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa ka qayb galay kulan diyaaradahaasi midii labaad lagu qabanayay garoonka diyaaradaha ee Isabela ee ku yaala waddanka Jamhuuriyadda Dominica. Lopez ayaa hadallo siiyey warbaahinta la xiriira diyaaradihii in lala wareegay.
Waayahay, marka haddii lagu fashilmay in duuliyaha aqbalo qorshaha, arrintu halkaas ayay ku joogsatay mise waxaa jiray dhacdooyin kale?
Qoraagan Ruushka ah ayaa sii waday warbixinta, wuxuuna sheegay ninka ka tirsan ciidamada sirta ee Maraykanka Lopez in uu mar dambe shaqada ka fariistay. Hase ahaatee markuu shaqada ka fariistay wuxuu isku dayey inuu mar kale la soo xiriiro duuliyihii. Markii hore duuliyaha in uu ku soo daro ciidamada sirta ee Maraykanka waa suuroobi weyday, laakiin markii uu shaqada ka fadhiistay kadib ayaa Edward Lopez waxa uu waday inuu xiriir la sameeyo General Villegas, wuxuuna u sheegay in uu heli doono lacag 50 milyan oo dollar ah oo dowladda Maraykanka ay uga bedelinayso ka qayb qaadashada uu ka qayb qaadanayo inuu xiro ama qabashada madaxweynaha Venezuela.
Waa gartay. Marka maxay ku dambeysay arrintu?
Sida uu xusayo ninkan qoraaga ee Ruushka, Lopez ayaa ah oo ah ninkii ciidanka sirta hore uga tirsanaan jiray Maraykanka CIA-da ayaa la xiriiray General Villegas isagoo fariin ugu diray telefoonka, iskuna dayey inuu cadaadis ku saaro in isagoo isticmaal.
Saddex.
Sida uu xusayo qoraaga Ruushka, Lopez oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ayaa la soo xiriiray General Villegas oo fariin ugu soo diray WhatsApp-ka, isagoo isku dayay inuu cadaadis ku saaro sawiradii lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Dominica markii diyaaradihii ay inay kaxeeyaan ahayd ay u tageen, waraysina ay ka qaadayeen saraakiil ka tirsan Jamhuuriyadda Dominica. Isku daygaasi ayuu wuxuu isku dayey in uu la shaqeeyo ciidamada sirta ee Maraykanka. Lopez ayaa si dadban uga hadlay mustaqbalka saddex wiil uu dhalay duuliyaha. Hase ahaatee Villegas wax jawaaba ma uusan bixin isku daygaasi, xiriirkii ayuuna ka goostay ninkii ka tirsanaa ciidamada sirta.
Waa gartay. Intaan u gudbin qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno ciidamada iyo agabka dagaalka Maraykanka u geeya badda Caribbeanka, gaar ahaan xeebaha Venezuela, sidee ku dhici kartaa in laisku dayo in la afduubo madaxweyne waddan dhan?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, aadna u fiican. Marka ugu horeysa macluumaadkan wuxuu ka soo baxayaa dhinaca Ruushka. Wargeys waddanka Ruushka laga leeyahay ayaa sheekadan daabacay. Hase ahaatee xiriir wanaagsan kama dhexeeyo Venezuela iyo waddanka Maraykanka. Dhowr goor ayaa waddanka Maraykanka uu isku dayey in uu howlgallo ka fuliyo waddankaasi gudihiisa, waa shaqayn weyday.
Middanna waxay ka mid tahay howlgalladii hore oo fashilmay oo kale. Tan kale, qoraagan Ruushka ah waxa uu ku sheegayaa waxa ay sameynayaan ciidamada sirta ee Maraykanka waa sida khiyaaliga filimada lagu sameeyo oo kale Hollywoodka. Xaqiiqada iyo runta lama kala saari karo. Madaxweyne waddan leeyahay in la afduubo oo diyaarad lagu afduubo waa wax aad iyo aad dhif iyo naadir u ah, waxaana muuqata inay ku fashilmeen. Laakiin macluumaadkan soo baxay dhinaca Maraykanka lagama yaabo inay ebed xaqiijiyaan, laakiin dadka ka shaqeeya ciidamada sirta iyo waxyaabaha la xiriira waxay leeyihiin howlo sidaan oo kale ah oo qarsoodi ah inta badan waa dhacaan.